Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe-ta iga ilaawin, like iyo share iyo comment. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinkayga iyo jadwalkayga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay sidaa ujeediin, waa iska soo cacadaysanoyaa. Idinkana waxaan ii rajeynaa inaa iisoo nabad kacdeen iyo caafimaad qabtiin. Waxaan ku yar barwaaqiya, bashbas iyo nimco ayaa iigu jirtiin insha Allah. Kabacdi waa ikanahe, maxaa ku xigay? In lasoo cadaysto weyn, caloosha qaylinayso, sharqamayso, cunto lasoo geliya maahano. Marka waa kana meeshaana waxaa kusoo qastay wax yaroo malawax eh. Waxaa u maleynaya kaamirada inay ii shidneyd, waan iska damiyey, ma ogeyn inay iga dansan tahay. So meeshan waxaa kusoo qastay hal xabo ukun, qaado iyo bar oo burka qamadiga eh, wax yaroo baking iyo wax yar oo maxaa la yirahda qorfaha shiidana iyo wax yaroo adigu fariyo suulo cusbe eh. Intaas uun baan isku soo qasay, caano yarna waa aan ku qasay. Marka waa kaasaa burka idin tusooyaa. Maxaa la yiraahdaa to sidoo kaleetana qorfihii aan isticmaalay iyo bakingkiina waa idin tusooyaa, maadaama ayd kaamirada iga dansaneyd oo goor dambe aa arkay. Marka waa kaasa, caanana waa soo isticmaalay oo se iigu jilciso. Malawax yara waxaa kasoo tuuranaya xoogo mataqaanta naftana lagu sasabayo oo laleeyahay healthy waaye. Dabcan burka qamadiga xoogaa burka kale wuu dhaamaa, soo maaha? Marka waa kaasa, maasha Allah, waa soo dubtay sida ujeediin. Qeybta hoose wuu kasoo bislaaday, waa soo gadinooyaa sida canjeelo camal lee qaada uu warwareejinayay. Maanan dooneynin inuu maaragtay aan ku warwareejiyo sibirta ku warwareejiyo, ma dooneynin. Marka malawax camal le, maxaa la dhahaa, canjeelo camal le ah qaadada oo ugu soo dubayay. Marka waa kaas saasaan maarata kusoo wadaa sidaa ujeediin. Waxaan kasoo dhigay ama ii noqotay qiyaastii saddex xabo. Marka waa kaasa, dee burka ma badno. Markaa keligaa wax sameysanaysidna sidaasaa maarata loo koobaa, haddii kale cuntada way kaa harhareysa hadaadan maarata ku noqnoqoneynin, soo maaha? Marka waa kaasaa, xabadii saddexaadna waa tanaa, saas ay igu soo baxday. Canjeelo xataa waa ka dhigan kartaa, soo ma jeedin? Ilaa iyo gudaha hoose way usoo gudbay, way guduudane. Marka ani canjeel ahaan ma iga haynin inaa u cuno, waxaa rabay malawax ahaan inaa u cuno. Kadib waa kana saxankiiyaa kusoo saftay saa ujeediin. Bacdeen waxaa soo saaranayaa sida aragtiin wax yaroo blueberry, maxaa la yirahdaa, strawberry iyo jab moose. Intaasaa macaanna waa uga dhigtay, qurxin iyo indhahan inaan ka cuno waa ugu talagalay. Chia seedkayga yarka ahaana dhacaa kusoo siistay. Halkaasaa marka dhinacaas kasii dhigtay. Ice coffee baa halkaa kusoo sameysanayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kafeegeygiiba halkaa kusoo qasay. Kabacdina waa kana hadda barafkeygiiba maarata weelkeyga kusoo ridanayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caanihii baa dhaca kusoo siistay, waa kaasahe. Kadibna kafeegeygii aan soo qasay baa dhac kusoo siistay. Kadibna waxa weye hadee maxaa ku xiga? Waa inaan soo qaato alaabteydii oo miiska la imaado, soo maahan? Waa kaasaa marka miiskayga la imaaday. Meeshan waxaa ka bilaabayaa chia seedkayga, ayadan dhac caloosha ku siisanaya, maadaama ay aada u fiican tahay, muhiimna ay tahay. Marka insha Allah iyadana ku bilowda aada u fiican. Markaas soo cuna iyada igu degtay ayaa haddana waxaa soo cunayaa malawaxayga. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaasaa maaragta malawaxayga kusoo cunay, kadibna kafeegeyga iskaaga soo cabay. Marka xoogaa aan jawigeyga iska soo qaatay igu soo degtay, waa kana hadda meeshan ba haddana waxaa sameysanayaa skin carekeyga insha Allah. Wejigii waa iska soo nadiifinayaa, wasaqadii iyo wixii waan ku yiri skinkii dhintay wixii dhan baa kasoo qaadaya insha Allah. Muuqaalkana waxa weeye maaragta like gareeya, share gareeya, maxaa la yirahdaa, to channelkana subscribe ii saara, 5000 i gaarsiiya. Sidoo kaleetana muuqaalka iyo dhameysta iyo dulqaato oo waxaan ku yiri dhameysta ilaa iyo meesha u dambeysa, ma aragteen? Yacni ii daawado insha Allah, aadna wad mahadsantihiin. Waa kaasaa marka hadda waxaa soo marsan weyaa rice tonerkeyga, dhacbaa kusoo siistay. Kadib haddana vitamin C serumteyda baa haddana dhac kusoo siisanaya. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaarakallah. Wejiga daryeel u baahanyaa mahano. Dumar anaha waa iska qayirmeynaa, waxaweye hormone changes aan ugu dhacaayo. Cuntada aa cuneyna always maahan cunto oo healthy ee sida caadada ee nolosha sideeda maaragta hawada iyo jawiga mar walba ma iska qurux badno, ma iska fiicno. Marka.
Wejigeena marnaba maaragta sidii aan rabnay ma noqonayo, laakiin xoogaa waxaa isku dayoonaa gacanta inaa ku hayna, soo maaha? Marka waa kaasaa gacanta lagu haayo. Wixii loo sameyn karo oo laisdhihi karo waa anfacayan ha loo sameeyo, insha Allah. Waa kana marka waa iska soo labistay. Haddana waxaan soo cunayaa fitamiinadeyda. Meeshaasa marka irontayda, maxaa layihahda, magnesiumka, vitamin D-ga, moringaha waxaa haystay oo Ilaahay siiyo dhan baalkaa ku cunay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadibna waa aan soo baxay. Waani halkaas dee maaragtay gymkeygii baa soo aadaya, waa iska soo yara train gareyna. Wixii markaas aa sameyn karay waa sameynaya. Maalmahan caajis waxaan ku waa isku qasbaa gymka. Intaas waxaa isleeyahay fadhiga iska daa, hadhow guilty ha dareemin haddaa iska joogtid oo maaragtay markii xilliga ka imaan jirta la gaaro guilty baa dareemaysaa. Iska aad baa u aadaa maahane. Xaaladeyda maalmahan Ilaahay baa og, inaa baxo oo gymka aado dhib bay igu tahay. Marka way jirtaa, waa normal, waa caadi. Qofka biniaadamkan wuu dareemi karaa sometimes xaaladaha noocaasi, waxoo lala yaabay iyo wax cusub intaba maahan. Marka waa isa soo qasbay, gymkeyga waa iska imaaday. Meeshaan baa class kusoo galno, kusoo boodboodna, calool kusoo sameynay, wixii waxaan ku yiri awoodnay kusoo sameynay. Kadib aniga halkaa miisaamadii iyo alaabihii aan isticmaalaynay baa halkaa ku celcelinaya. Intaas unbaa maanta sameeya, wax dheeriya. Awal markaan class kasoo baxo xitaa waxyaalo kale baa ku dardari jiray, ma garateen? Dhabarka weyn baan train gareyn jiray, garbaha baan train gareyn jiray. Adigu waa 30 daqiiqo camal baan wax kale ku dari jiray. Maanta waxaan taagnaa marle gurigeyga jirka maba dhaqaa. Mararka qaar jirka aad wuxuu dareemaa culays iyo in gadaal loo celinayo. I don't know qof ila mida inuu jiro, laakiin intaas soo sameynay wuxuu dhaamaa fadhiga badan, wuxuu dhaamaa wax la-aanta sabaan. Alxamdulilah, waa kaas xaafada kusoo laabtay. Maxaa la yiraahdaa, gurigeyga baa iska imaaday. Meeshaana marka waxaa sameeyey waa iska soo yara nasta, casar iska soo tukaday. Hadda xilliga cashada la gaaray, waxay bayihiid almost 6dii. Anna halka saac intaan la gaarinba ama 6dii bar intaan maarata la dhaafin baan jecla cashada inaan iska soo maaragtay casheeyo. Marka si 4 saacadood camal ka hor intaana seexan ama 5 saac ka hor cuntadii ee jirkeyga uga sii baxdo, anoo maaragtay caloosheeda cunto ku jirin aanan maaragtay seexda baan jeclahay, ku jirin seexda jecla. Marka meeshan baa waxaa sameeyey spiceski u baahnaa iyo saliid olive oil iyo kabsar caleen iyo toon iyo maxaa la yirahdaa soya sauce baa kusoo shubtay. Kadibna malaaygii baa kusoo daray. Malaaygi waa ujeedeen, gacmaha le intiisa haysaysatay ku dhamaystir. Waxaan taagnaa ma jirjiri kara, idhaaf idhaaf muuqla jirtay idhaaf. Marka dhinacaas kasii dhigay, markaa soo qasay xabad yaanya iyo jab basala meeshaan kusoo jarjartay. Kadibna waxaan soo qaatay blenderka ama qalaadada wax lagu shiido. Kabacdi biyo ayaan ku darsaday, waana soo shiiday. Meeshan waxaa kusoo karsanayaa baasta balbalaar. Baasta balbalaar maanta iga haysaa. Kabacdina waxaan kusoo darsaday saliideydii iyo cusbadeydii. Halkaas waxaan ku sugaa inta iisoo karkarayso. Dhinaca kale baqligeyga baa dabka soo saartay, saliid olive oil baa kusoo shubayaa. Intay xoogaa yar iga soo maaragtay kululaanaysaa sugayaa, maadaama iyadoo qabo wadaa ku shubtid ee wixii cuntada kaa fadhiisanayso. Markay soo yara qandacdayne waa aniga malaayigiisa usoo saarsaarayo suu asagana maaragtay usoo bislaado. Kadib waxa waaye waa sugaynaa qaybta hoose intuu kasoo bislaanayo. Bacdeen waa kana wuu soo yara bislaaday, inta koraa haddana dhiman, waa soo gedgediyey. Haddana waxaa sugaynaa qaybta hoosena inuu ka bislaado, sidii maaragta aan rabnay uu soo noqdo, insha Allah. Kabacdi meeshaana waxaa kusii jarjaranayaa xoogaagayga fruitka ahaa. Waa kaasa isagana, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan sameynayaa mataqaantahay fruitkeyga baa dhacaas kaga soo siistay meeshaas. Markuu iisoo diyaar garooday talaagadaas kasii geliyey. Kadibna waa kana malaygiyaa kusoo laabtay qeybtii maaragtay aan gediyey. Haddana way soo bislaatay. Hadda waxaa sameynaa tiish baa meesha soo saartay suu biyaha ka dhacday saliidda oo miilmato. Kadib waa kana digsigeygii oo baastada ka miiray lee soo qaatay. Bacdiina waxaa kusoo shubtay yaanyadii iyo basashii aa soo shiiday, saliid, kabsar caleen iyo toon. Kadibna waxaa kusoo dardarsaday xawaajiyaal. Kabacdina waxaa kusoo darwayaa shiishiid. Intaan baa waxaan rabaa marka inaan isku soo bisleeyo ilaa suugada iga soo bislaato, biyaha kasoo gursanayana sugaaye. Bacdeen waa kana wuu soo gursatay. Hadda waxaa kusoo shubtay baastadeedii, waa ujeediin soo maaha? Baastada marka waxaa sameynayaa suugada dhexgelgelinaya si fiican. Marka usoo dhexgeliyo basashii iyo waxaa kusoo darsanaya barbarooniga. Waxaan sugaynaa marka inta ay maaragtay kasoo bislaanayaan oo sidaa rabnay ay kasoo noqonayso, insha Allah. Waa kaasaa marka.
Waa bislaane kulahaa, wallaahi waa iska dhahoyaa. Ka waran bislaanaysaa ka dhacda intay kasoo huureyso, kasoo maaragtay iska soo dhexgelaysaa ka wada suugada. Kadib baaquligeyga soo qaatay, waa soo shubtay, waxaan kusoo darsaday qajaar iyo yaanyo. Kadibna waxaa soo dul saartay kalluunkeyga. Waa kaasaa marka saasuu diyaar ku yahay. Miiskaa la imaaday, basbaaskaygaa kusoo darsaday. Insha Allah haddaa intaa ila soo gaartay, aad iyo aad waa mahadsantahay saaxiib. Muuqaalka iyo like garee, share garee, ha ka ilaawin subscribe-ta haddaa igu cusub tahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Bye bye.